Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararku aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhda waxay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad sanada 2021, waana habeen Khamiis ah. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Farmaajo oo ku dhawaaqay go'aan cirka kusii shareeray khilaafka kala dhexeeya Rooble. Ma dhabbaa warka ka soo baxay Farmaajo ee sheegaya in Rooble shaqo ka joojin lagu sameeyey? Maxaase dhici kara haddii arrintan ay dhaqan gasho? Sidoo noqon doonaa xaalka dalka? Waan idiin faahfaahin doonaa. Miisaaniyadda NISA oo lagu wareejiyey Bashiir Goobe. Sidoo kale waxaad daawan doontaan saraakiil booliis oo ku dhaawacantay dagaal askar ka tirsan kuwa dowladda ku dhex maray gudaha magaalada Muqdisho. Saddex arrimood oo doorashada aqalka sare ee Hirshabelle kaga duwan tahay kuwa kale. Waxaa kaloo daawan doontaan dagaal culus oo maanta ka dhacay Gedo iyo maamulka Jubbaland oo laga dhaawacay mas-uul. Haddaba iyo u dhexeeyay dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay waan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsanayaan saaxiibayaal idiin qaadaa dhigi doonaa. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bogtaan. Fadlan aragtida saliimka ee wax dhisaysa qaybta hoose noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in uu hakiyey awoodihii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Warkan ayaa lagu faafiyey qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu go'aankan qaatay kadib markii uu ra-iisul wasaaraha ka weecday waajibaadkii loo igmaday ee xukuumadda ee ahaa ka shaqeynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku caddayd khudbaddii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey golaha shacabka 1-dii Mey 2021, golahona uu tixgeliyey soo jeedintaas. Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu qaadayo tallaabooyin aan laga fiirsanin oo dalka u jihayn kara qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka uu jebiyey dastuurka kumeel gaarka ah, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Farmaajo ayaa sheegay in Rooble sameeyey tallaabooyin xadgudub ku ah xuquuqda mushaaraadka ciidamada. Farmaajo ayaa sheegay in arrintan aanay u hakin doonin howlaha doorashada oo ay sii socon doonaan. Wasiirada ayaa la sheegay inay sii wadanayaan shaqooyinkooda. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa lagu sheegay inta lagu guda jiro xaaladahan, hay-adaha kala duwan ee dowladda waxay sii wadanayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda, si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu isaga mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa, ayna tahay in lagu tixgeliyo iyagoo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Qodobada kale haddii aynu eegno, miisaaniyadda NISA ayaa lagu wareejiyey Bashiir Goobe. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in agaasimaha kumeel gaarka ee NISA, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, lagu wareejiyey maamulka miisaaniyadda ee hay-adda ay ku lahayd wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu u hoggaansamay amarka ra-iisul wasaare Rooble ee ah in Bashiir Goobe uu yahay agaasimaha saxda ee hay-adda NISA, sidaas darteedna ay isaga u gacangeliyaan maamulka miisaaniyadda NISA. Miisaaniyadda NISA loo gacangeliyey Bashiir Goobe ayaa ku dhiirigelisay go'aankii uu shalay qaatay ee uu ku magacaabay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Maxamed Jimcaale Warbac. Arrintan ayaa dhinac u diri karta loolanka ka dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, walow Rooble awoodihiisii uu Farmaajo joojiyey. Waxay sidoo kale keeni kartaa in laga baaqsado iska horimaadka ku salaysan cidda maamulaysa hay-adda iyo xoreynta NISA. Xarunta Warqadiijo waxaa hadda haysta ciidamada Waran ee taageersan Rooble, hase yeeshee ciidamada Duufaan oo taageersan Farmaajo ayaa jooga aagga xarunta, taasi oo diiday in Bashiir Goobe uu xarunta tago. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa diiday in ciidankaas awood loo adeegsado si aanu dhiig u daadan, hase yeeshee hadda oo dhaqaalihii NISA uu gacanta ku hayo, waxay keeni kartaa in ciidankaas iyo hoggaantooda ay tartiib u kala siibtaan.
Saraakiil booliis ayaa ku dhaawacantay dagaal askar ku dhex maray Muqdisho. Ciidan ka wada tirsan booliiska iyo militariga Soomaaliya ayaa ku dagaalamay dhismo ku dhow isgoyska Banaadir ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxay wararku sheegayaan in askartaasi ay isku haysteen dhul ay leedahay mid ka mid ah wasaaradaha Soomaaliya. Afhayeenka booliiska ayaa sheegay dadka meesha ku dagaalamay inay yihiin maleeshiyaad, wuxuuna beeniyey inay ahaayeen askar ka wada tirsan ciidanka Soomaaliya. Inkastoo uusan sheegin tirada, haddana wuxuu tilmaamay inay dad kala duwan ku dhinteen kuna dhaawacmeen dagaalka. Ilaa afar qof ayaa goobta ku dhaawacantay oo ay ka mid yihiin saraakiil booliis Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo dhex gashay maleeshiyaadka dagaalamay. Hadda goobta waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska, dhibaato ma jirto, ayuu yidhi. Dhanka kalena, dagaal culus ayaa ka dhacay gobolka Gedo, iyadoo Jubbaland laga dhaawacay mas'uul. Wararka laga helaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxay sheegayaan in maanta halkaasi uu dagaal u dhexeeyay ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga Ceelwaaq uu ka dhacay degmadaas. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay ciidamada isku qabteen kaarar raashin ah oo ay hay-adda cunnada adduunka ee WFP islamarkaana loogu talagalay dadka shacabka ah, gaar ahaan kuwada danta yar ee ku dhaqan gudaha magaalada Ceelwaaq. Inta la xaqiijiyey, waxaa iskahorimaadka labada dhinac ku dhintay ugu yaraan laba qof, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale oo uu ku jira guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga maamulka degmadaasi, Shukri Tuure, sida ay shaaciyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Shukri oo ciidamadiisa iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay wada dagaalameen ayaa lagu soo waramayaa inuu soo gaaray dhaawac halis ah, waxaana la geeyey goob caafimaad. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa gudaha degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland oo ku aadan arrintaas iyo kan gobolka, iyadoo uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac. Inta badan dadka shacabka ah ee lagu kor dagaalamo ayaa khasaare xoog leh waxaa kasoo gaara iska horimaadyada ciidanka dhexdooda ah ee ka dhaca gudaha dalka. Ugu dambeyntiina, saddex arrin ayay doorashada aqalka sare ee Hirshabelle kaga duwan tahay kuwa kale. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, indhuhu waxay ku sii jeedeen Jowhar oo ka socota doorashada aqalka sare, taasi oo lagu dooranayo 8 kursi. Hanaanka loo galay doorashada ee kuraasta loo furay dhammaan muxaafad iyo mucaarad waa mid ammaan badan loogu jeediyey hogaamiye Guudlaawe oo eedda ka fogaaday. Laakiin waxaa jira saddex arrimood oo doorashada Hirshabelle ugu duwan tahay kuwa maamulada kale, waxayna kala yihiin tartan furan iyo laaluush bixin, cod iibsi. Tartanka waa mid adag, ma jiro waxa la yiraahdo malxiis oo meelaha kale ka jirtay. Murashax kasta wuxuu la tartamayaa kuwa kula qoran kursiga, waxayna ku kala baxayaan sanduuqa iyadoo lagu kala adkaado hal ama laba wareeg. Waxaa ugu adkaa tartanka inta la arkayay labada kursi ay ku guuleysteen Muuse Suudi Yalaxow oo murashax miisaan leh ugu adkaaday iyo midkii shalay Doctor Dufle kusoo baxay oo tarsan kula jiray tartanka. Arrinta saddexaad ayaa ah in doorashada Hirshabelle looga adkaaday murashaxiintii Villa Soomaaliya ee uu watay Farmaajo, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Sheekh Xasan oo lala rabay inuu meesha ka saaro Muuse Suudi iyo Tarsan oo loo qorsheeyey kursiga Doctor Dufle. Laaluush bixin iyo cod iibsi ayaa ka jira Jowhar, sida xoguhu ay sheegayaan, ayadoo la sheegay in kursiga Muuse Suudi ay ku baxday lacag ku dhow $1 milyan, taasoo ka dhigan inuu yahay kursiga ugu qiimaha badan kuraasta aqalka sare. Ilaa iyo hadda Hirshabelle doorashadeeda waa ay socotaa, waxaana dib loo dhigay maanta, waxaana jira gaabis iyo caqabado badan sida guddiga doorashada uu sheegay. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.